In kaalinta siyaasadeed ee beeshan ay macno tireen hormuudka siyaasadda oo kuwaasoo intooda badan ka door biday danahooda shaqsiga ah halkii ay uga shaqayn lahaayeen midnimada iyo danta guud ee beeshan ay matalaan golayaasha siyaasadda ay ku matalaan, hadday baarlamaan yihiin, hadday wasiirre yihiin. Eedeymaha ama colaadinta beeshan la colaadinayo ama xaqiraadda loo geysanayo waxaa la iska xijiyaa siyaasiyiinta u dhashay beelahan Habargidir. In siyaasadda iyo matalaadda qabiilaysan ee ku dhisan sadbursiga lagu sameeyey beelaha Habargidir oo la barakiciyey dadkii danyarta ahaa oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ahaa si naxariis darro ah oo aan arrinka la yidhaahdo oo arxan la'aan ah, iyadoo lagu naasnuujinayo dad gooni ah, dabaqad dhaqaale la abuurayo oo dakhligii ama dhaqaalihii beeshan loo leexinayo beelo kale. Dhulalka la baxshay inta badan noolostooyinka dadka la siiyey beeshan uma isa dhalan, dad kale u dhasheen. Warqad cidlo ah oo magac ku qoran yahay ayaa la soo siiyey, deetana waxay qaateen dhaqaalihii beeshan ayay qaateen. Dhul markaa matalaaddii in la yidhaahdo warqadihii lagu bixiyey aysan si fiican u fadhin ayaa beeshan u hartay, dhaqaalihiina beelo kale dad u dhashaa qaatay. Xaraashka dhulka oo dowladdu ay ka barakacinayso dadka danyarta ah, isla markaana lagu boobayo hantida beesha. Dowladdu inta ay dhul bixisay 72 nool osto ayaan haynaa, laba ka mida ayay dowladdu dhihi kartaa dadkii degganaay ayaan siinay. Labadaas meelood intaan ka xasuusanno, labadaas meelood waa Oodweyne iyo Soonakey waaye. Meel kale oo dadkii degganaay la siiyo ma jirto. 72daas, 72daba intay ku baxda dhammaantood waa dhulka ay degan tahay beeshan aan hadda magaceeda ku hadlayno. Laba xabaan ka ognahay oo ayadana qaladaad badan ka jiraan in dadkii degganaay wax laga siiyey. Waxaan kaloo ognahay meeqaamka, yacni golo deegaan baa la qabanaya, doorasho golo deegaana la qabanayaa, ayadoo laga heshiin golihii deegaanka iyo maqaamkii caasimadda ayaa la rabaa in doorasho la qabto, oo aan aragnay qaybsigeeda iyo sida markii hore ay ku socotaba inaysan si wanaagsan ahayn. Macquul maahan, mana aqbali karno, mana aqbalayno iyadoo aan maqaamka laga heshiin, golaha deegaankana si power sharing ah oo sidii wax loo qaybsan jiray aan loo qaybin, in qolo gooniyuhu ay dhahdaan doorashaan qabanaynaa, ma aqbali karno, suurtagalna maaha. Waxaan bogaadinaynaa isla markaasna aan rabnaa inaan ay meesheeda ka sii wadaan baraarugga ay samaynayaan ganacsatada iyo qurbo joogta, dhallinyarada iyo haweenka, u diyaargarowga ka qayb qaadashada in la soo celiyo matalaaddii beelahanu ay ku lahaayeen siyaasadda dalka iyo meeqaamkii beeshaanu ay ka joogtay beelaha kale. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa kulamada ay beryahan wadaan iyo ka dhiidhinta ay ka dhiidhiyeen dulmiga lagu samaynayo beelahan ay ku abtirsadaan. Dhammaan waxgaradka beelahan Habargidir waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan shirka looga tashanayo meeqaamka caasimadda iyo golaha deegaanka gobolka Banaadir mustaqbalka dhow, insha Allahu biidnillahi kariim, bisha soo socota December ee dhexdeeda la qaban doono, inay u diyaar garoobaan soo jeedinaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta beelaha Habargidir inay hankooda dhaafsiiyaan midka shaksiga ah, ay ogaadaanna in beesha Habargidir Ay ninka le u diyaargarowday inay sanadkan ay noqoto ama ay hankeedu ka weynaado inay dalaal noqoto oo ay sanadkan diyaar u yihiin xilka ugu sarreeya dalka inay qabtaan oo beelaha Soomaaliyeed ku hoggaamiyaan si cadaalad ah oo eex la'aan ah, soona celiyaan hantidii sida qaladkaa loo boobay, ummadda Soomaaliyeedna u cadaalad falaan, inay ka shaqeeyaan siyaasiyiintu hankooda dhaafsiiyaan ka shaqsiga ah, matalaaddii iyo dadnimadii abaabulka lagu soo celinayo inay ka mid noqdaan oo ay u soo noqdaan beeshooda ayaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin adinkuna inta waqtiga aad maaragtay soo hurteen. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego shirarka beeshan dhowr hotel baa loo diiday iyadoo laga baqayo in maaragtay dadka iswareystaan isu yimaadiin. Dadka diidanna oo loo soo dirayo oo shirarka diidayana waa dad beesha u dhashay. Waxaa loo soo adeejinayaa dadkii inaysan matalaadooda ka tashan, qaladaadkii dhacay aan la sixin, la iska waraysan waxyaabaha qaldanee jira. Hoteeladiiyay diideen. Waxaa la yidhi marka yaysan isu imaanin oo aysan shirin. Waxaan rabnaa marka inaan u sheegno haddii Ilaahay idmo dadkani meeshan jooga ama guddigan dareen bulsho ha noqdo ama guud ahaan beelaha Habargidir ha noqdaan, waxaan u diyaar garownay haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii naloo diiday inaan hoteeladii si nabdoon ugu shirno, inaan xaniyaheenna bannaanka keensanno oo aan shirkeenna u qabsanno si madax bannaan. Waxaan dhowraynay oo ciddaan lagu eeday jiray inay dowlad dumis yihiin. Wakhtigii nidaamkii dawliga ahayna waxaa ka dhiman 5 bilood. Waxaan rabnaa inaysan nagu kallifin inaan hubkanaga soo qaadanno oo aan awood ku qabsanno shirarkanaga, inay dhowraan wakhti u dhimanna ogaadaan, dadka aan nahayna ogaadaan, kuna xisaabtamaan meeshaan haddii xoog lagu joogayo. Raggii ka horreeyey dalku markuu burburayay joogay taangiyaal iyo diyaaraday wateen.
Cidina qolo uma xira magaaladu, qolo goonihii waxay doonta kama samayn karto. Magaalada waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay, waa caasimaddii Soomaaliya, Soomaali baa wada leh. Dowladda hoose yacni waxay ku jirtaa cambaign ay leeyihiin, waxa weeye doorashaa dhacaysaa, xisbi baa la dooranayaa, axsaab baa la wadaa, waxyaalahaasoo dhami waa iska for example, laakiin wuxuu waa inay sharciyadooda iyo nidaamkooda iyo waxoodoo dhami ay maraan. Waxaan aqbalaynaa wixii dastuurka iyo dowladnimada iyo deegaanku ay isku aqbalaan oo ay isku raacsan yihiin unbaan aqbalaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego oon halkan ka caddeeyo shirkan hadda caawa aanu isugu nimi waa markii labaad mise markii saddexaad oo dowladda qaybo ka midihii ay hoteelada diidaan in aanu ku qabsanno shir. Shirkeenu shir nabadeed buu ahaa, shir wuxuu ahaa aan wax yacni cunfiya lahayn. Marka dowladdana waxaan leenahay, war dadka shacabkiinna idinku mucaaradnimo ha u sallixinoo ha isugu geynina mucaarad, waayo bini aadamku wuxuu leeyahay in uu adkaysan karo. Haddii laga badiyo meel aan wuxuu gaaraya aan laga qaban karin oo laga soo celin karin. Marka dadka dimuqraadiya iyo maaragtay xorriyatul qowl iyo waxbaa intaa la sheegaa, haddii ay intaasi suuro geli weyso oo ha fadhiisan ha istaagin ay ka dhacdo, waxa weeye wax aan la filanayn baa waddanka ka soo baxaya. Waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, waan ka digaynaa. Waxaan doonaynaa dadka iyo dowladdu in ay is-iimaansadaan, dowladduna khaladaadka badan oo ay gelayso ay iska dayso, dadkuna ay waygooda raacaan oo markaa ay qaataan wixii dastuurka iyo dowladnimadu ay tahay. Laakiin dowladdii haddaanay meelna u oggolaan, Dadku waxa weeye dhib badan bay maaragtay la kulmayaan, dowladduna way ku dhibtoonaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan hal nudqo oo kale taabto, taasoo ah dowladda hoose yacni waxay ku jirtaa cambaign ay leeyihiin, waxa weeye doorashaa dhacaysaa, xisbi baa la dooranayaa, axsaab baa la wadaa. Waxyaalahaasoo dhami waa iska for example, laakiin wuxuu waa inay sharciyadooda iyo nidaamkooda iyo waxoodoo dhami ay maraan. Magaaladanna lagama qaban karo wax aan yacni raalli laysaga ahayn. Cidina qolo uma xira magaaladu, qolo goonihii waxay doonta kama samayn karto. Magaalada waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay, waa caasimaddii Soomaaliya, Soomaali baa wada leh. Wixii Soomaaliya ay isaga raalli tahay unbaa ka soconaya. Iyada oo aan ognahay in khaladaad badan oo xagga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka jiraan oy wax badan isdiidan yihiin, waqti doorashana hadda uu aada u soo dhow yahay, waxaan qabnaa inaan la horseedin burbur dowladeed inuu halkaa maaragtay sabab u noqdo, iyadana waan ka digaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan caawa halkan ka iftiimino beesha meeshan isugu timid oo caawa shirkan qabsatay, waxyaalaha ugu badan oo ay yacni dhaliisha u soo jeedinayaan waxa weeye waa dadka ku matala siyaasadda. Dadka siyaasadda ku matala beeshan waxa weeye waa gablan bay ka joogaan, mana isu imaaneen haddii aan ognahay matalaad wanaagsani inay.
Laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan meeshiisa markii loogu yimaado dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koobaad hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dowladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Ma maqlaysaa? Dhammaantood waa laga ruqseeyey, waa laga eriyey. Dadkii ku dagaalamayay oo ay ka celinayeen oo burburka ka celinayeen oo hantida inay bililqaysan ka celinayeen oo inay dadka laayeen laga celinayay ayaa ku raaxaysanaya, dollar ku qaadana. Waxaa weeye marka anigu hadalka waa soo koobaya. Waxaan beesha Habargidir dal iyo dabadba ugu baaqayaa fadhiga ka kaca. Waxba laydiinma oggola. Soomaaliya waa idin diiday, waxna idinma oggola. Waxay idinku diideen beenaa laydinkaga sheegay. Sideedaba Soomaaliya wax dawlad raba, qabiil dawlad raba Habargidiraa ka jirta. Qabiil kalee Soomaaliyeed dawlad rabaa ma jiro. Weligeed Habargidir dabadhilif ma raaceen, kuwa Kenyay raaceen, kuwa Etoobiyay raaceen, kuwa Imaaraaday raaceen. Xaggay u socdaan? Xaggay u socdaan? Intaasoo dhan qolo walbaaba iyo reer walbaaba waxay u hoosgelayaan, cadowga u hoosgelayaan. Habargidir ha naga qabteenoo Habargidir ha baabi'iyeen. Saddex maadaa Xasan Sheekh Maxamuud idiin geystay, saddex macado oo idiin geystay, wuxuunu idinku dilay Habargidiruu idinku dilay. Marka koobaad hantida la qaadana oo la daldalana oo dhulka dawladda oo aan xalaaloobayn iyo dadka dhulku leeyahay lagu boobayo Habargidiraa laga qaaday, ogaada. Shil lagama qaadin. Marka labaadna siyaasiyiintoodii iyo shacabkoodii isku diray. Marka saddexaadna wuu barakiciyey oo deegaankii ka barakiciyey oo magaaladii ka barakiciyey. Waxaad yeeshaan marka hadalka waxaan ku soo gabagabaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadla anugu, qof kale la hadli maa. Anigu dhaqan baan ah, dhaqan Soomaaliyadan ah. Koraan kuula hadlay, hoosaan kuula hadlay, ra'iisul wasaarahagaan la hadlay. Horta adiga intaas aan kula hadlaayo waxaan kaala hadlaayay war madaxweynow, war shir guud qabo, Soomaali shir guud u qabo. Adaa madaxweyne ah, adaa caasimaddii jooga, gogosha caasimadda dhig, Soomaali isugu yeer, dhaqankeeda isugu yeer, ha la xisaabtamo, waddanka ha la dejiyo, ha laga difaaco cadowga gudaha iyo cadowga dabadda ha laga difaaco. Soomaaliya waxa qaybsato, qolo walbaaba meeshay ku aaddo iyo waxay ku aadan tahay maskabkeeda iyo wanaaggeeda ha la siiyo, meesha ay astaahilaan ha la fariisiiyo. Laakiin maalin la arko Habargidiray keentaya ka har, Waa taasu way soo dhammaatay. Habargidir geedkiya waa laga dabageeyey, gogolaa nala ka celi karin, shiraa naloo diidi karin, waa nala ku amar ku taaglay karin. Waxaan uga digaynaa, laga bilaabo caawa, laga bilaabo caawa, qofkii Habargidira ee meelow degan yahay oo Xamar ka degan yahay, ama shaar dowladeed ha loogu gambado ama shaar ciidan ha loogu gambado, qof Habargidirahoo maanta caawa Xamar meel ka degan meeshiisa markii loogu yimaado, dagaalaa naga go'aana, dagaalaa naga go'aana. Ooyan ahayn Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisow, si fiican ii dhegaysta caawa. 18 gobol iyo 92 degmo oo degmada Balanballe ugu dambayso aa Soomaaliya dowladdii ku burburtay. Balanballe 6 bilood oo ahaa, xaruntii xisbigaa ku taallay, saldhiggii booliskaa ku yaallay, xero daraawiisheeda ku taallay, kii degmadaa ku yaallay, iskoollaa ku yaallay, dowladdaa iska laheed. Meeday dekadihii? Meeye ayraboradii? Meeye? Ma Habargidir keliya Xamar loo soo aada? Xamara Gidir Habargidir laga barakicina miyaa? Waxaa weeye xisaabaa noo furan. Xasanow dhegayso, 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Si fiican u dhegayso caawa khudbadayda. 5 bilood iyo 12 maalmoodaa kugu hartay. Shantaa bilood iyo labadaa 12-kaa maalmood shirweyne qabo, ummadda isugu yeer, waddankaana halaag ha gelin, 91-kii ha u celin, ha la xisaabtamo. Qof aan la rabin oo aan shacabku rabin oo meel walba ayan iska soo dharandhirin, dib dambe xukun dalkan uga qaba maa, yaan lagu lugo'in. Waxaa soo haray dowladda hoosoo la sheegaa. Wuxuu yidhi haddii falaga loo kaco cirka faalla loo daray forara muxuu yahay? Waxaan weydiinaa, 20-kii degmo afarta degmoo laga gooyey maxaa looga gooyey? Waxa looga gooyey waa naqaanaa, hal beelaa u.
Muddo badanaanu dulmanayn, muddo badanaanu dulmanayn. Waxaanu u dulmanayn inay dowladdu ayan matalaadii aan ku lahayn dadka dowladda noogu jira ayan ugu matelin. Hadday barakicin tahay, hadday qaab siyaasadeed oo maganaysa tacamul ay tahay, haddii ay tahay matalaaddii aan dalka iyo dadka ku lahayn, xaquuqdii aan ku lahayn dowladda ayaanu rabnaa inaanu cawada halkan ku caddayno oy dowladda nagu xaqirtay. Salaan ka bacdi, waxaan idinku salanayaa salaanta islaamka loogu talagalay. Walaalayaal, marweyn iyo mudanayaal, waa mahadsantihiin. Shirka kan waxaa iska leh oo dhigtay oo gogosha tan cawada u fidsan tahay beesha Habargidir. Waxaanu dowladda u sheegaynaa shir ayan Habargidir hormood ku hayn inaan magaalada laga qaban karin. Waxaanu dowladda u sheegaynaa inaanu hormood u nahay shirarka ka dhacaya magaalada. Muddo badanaanu dulmanayn, muddo badanaanu dulmanayn. Waxaanu u dulmanayn inay dowladdu ayan matalaadii aan ku lahayn dadka dowladda noogu jira ayan ugu matelin. Hadday barakicin tahay, hadday qaab siyaasadeed oo maganaysa tacamul ay tahay, haddii ay tahay matalaadii aan dalka iyo dadka ku lahayn, xaquuqdii aan ku lahayn dowladda ayaanu rabnaa inaanu cawada halkan ku caddayno oy dowladda nagu xaqirtay. Waxaan rabnaa beesha halkan cawada fadhidaahu ciil badan oo ku raagay ayay u soo fadhiisata meetan inay ka caddayso. Waxaan rabnaa shir ayan ogeyn ama ayan hormood ku ahayn inaanu magaalada oowan ka dhicin oo bisha 30-keeda iyo tan ka dambeeda oo Xasan Sheekh qaban. Waxaan u sheegaynaa dowladda, waxaan ka mid ahaa saraakiishii Maxamed Siyaad Barre. Maalintii Siyaad Barre dalka ka tegaya maanta intii ka dhexaysa darbigii ee dowladdii Siyaad Barre iga tagtaan ka soo kacay. Waxaana uga soo kacay matalaad xumadda iyo Habargidir midda haysata, baabi'inta iyo burburinta Habargidir. Waxaanu rabnaa xaquuqda aan dalka ku leenahay inaan helno, xaquuqda aan ku leenahay, ma garanaysaa, matalaadda dowladda inaan helno. Waxaanu rabnaa inaan ka mid noqonno maamulka guud ee magaalada Muqdisho ama dalkaba aan xaq u leenahay. Yaan lagu qaldamin kaaraan samaystay, kaarkaasaan laygu doorayo. Xasan Sheekh u diyaargaroobin kuna qaldamin. Hanaga wax badan aan haminaynay oon xeelinaynay oo aan u dulqaadanaynay, ma dulqaadan doonno. Haddaad isku daydo kaaraan dadka si isagaana dadka ku doorana inaad tiraahid, ma u dulqaadan mayno, nagana sugi maysid. Haddii aan barqan noqonno inaan shir aana hormoodku inaan dalka qabatid.
Dadka doorashadu waa inay noqotaa midnimo guud oo dadka u siman, oo nin walbaa fikraddiisa uu ka dhiibto oo wixii hamiyaho ou qabo uu bannaanka keeno. Yaana la caburin, dowladayna caburin. Dalka xaqaan ku leenahay, xaquuqaan ku leenahay. Saraakiishii Maxamed Siyaad Barraan ka mid ah, waxaan rabnaa wax dadku wada leeyihiin in laysu soo fadhiisto oo nin walbaaba wixii uu xaqu leeyahay uu ka hadlo. Shirkan haddaan Ilaahay laga waayin waa wadi doonaa muddaana soo wadna. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa meesha ugu dambayda, kursiga ugu dambeya inaan soo saarnaan Ilaahay ka rajaynayna, waana gaaraynaa insha Allah. Mawlana, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.